Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ka codsanaynaa masaajidkan aan joogno wuxuu dayacan yahay. Dadka walaalaha muxsiniinta oo khayrka jecel, xilli Ramadaanna waa lagu jiraa, taraawiixda laguma tukado duruufo jira awgood, bahalkii mikrofoonkii iyo ambafaayarkii raadiyo wax dhan oo ka maqan, waxyaalahaasaan haysato, soolarkii iyo bedrigii wixii dhan. Marka kuwii hore mar dhexda way noo gubteen, muddana la isticmaalayay. Marka dadka walaalaha muxsiniinta waxaan u sheegaynaa oo khayrka jecel, bishaan hadda khaasatan waa bishii khayrka iyo sadaqada gooni in loola baxay ay ahayd. Marka waxaan u sheegaynaa inay masaajidka nagala qayb qaataan. Wuu dayacan yahay oo waxaa la dhihi jiray walaalkan annaga uu yeerna Xuseen, khayr Allah siiyo. Asagana indhihiisu ku arkaa caqabad masaajidka haysato. Marka dhibaatada masaajidka naga haysato waxaa bahalahaasoo dhan uu leeyahay. Asaga laftiisa gudihiisa wixiiso dhan waa iska yaryihiin, laakiin hadda waxaa noogu daran alaabahaas, hadda noogu daran lagamaba aadaamo. Marka gooshiisi wixiisu waa qaantiisa, muraaxadiisa hataa laftiisa waa xabadaasoo koronto ku shaqeyso waaye. Meeshaa kore laftooda biyuhu ka daadiyaa xilli rabaadka. Marka bahaladii way naga gubteen dhammaantood, way halaabeen, hataa kitaab la akhristo ma yaalo. Marka waxaan u sheegaynaa dadka walaalaha muxsiniinta khayrka jecel inay kasoo qayb qaataan. Nabigeena wuxuu leeyahay: "Man banaa lilaahi beytan, man banaa lillahi masjidan, bana lahu beytan fi ljanna." Ninkii macnaha guri guryaha Ilahay kamid ee dhiso, Ilaahay baa jannada guri oga dhisaya. Marka waxaan u sheegaynaa dadka walaalaha inay ka qayb qaataan masaajidka, ay noo hagaajiyaan, annagana aan ku cibaadaysano. Nin kasta hadday sadaqa jaariye u tahay. Marka saasaan u sheegaynaa walaalaha muxsiniinta ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaameynaa meel walba aad dunida aad ka joogtaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaan joognaa masjid ku yaalo magaalada meel dhahayso Xagardheer, gaar ahaan K9. Maasha Allah, maanta waxaan soo boqonay masaajidkan saa ujeediinba. Insha Allah kitaabyo la akrinayo ma jiraan, batriya waa hilaawe, maxaa kale ma microphone ma lahan, solarkii, maasha Allah, qaboojiyii wixii waxaaba ada meesha dayactir u baahan waa ujeedaa umaleyna. Masaajidkii barakeysanaa dadka muslimiinta ku tukanayeen aare iyo inuu dayactir aare aara ku dhalweysa, waxaa waa in la dayactiro insha Allah, hataa hoogo in la weyneeyo oo gees loogu daro insha Allah. Cid Allah ciddii walaal ah oo muxsin ah wax kusoo darsan karto insha Allah. Nambarka shaashada kaaga muuqdo laba nambar waa insha Allah, labada nambarna waa arki doontaa. Wax alla waxa aad awoodid, $1001, waxa aad awoodid, waxa Ilaahay ku sii, masaajidkan ku sadaqayso insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.